Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalintu waa Isniin, waana 20-ka May 2024. Daawadayaal, weli waxaaynu sii wadaynaa xogaha ay noo soo gudbiyaan bulshada reer Somaliland, si gaarana iminka xogta u khusaysa arrimaha taagan ee beesha Habar Jeclo. Qaybtii labaad ee xogta uu inoo soo gudbinayo Axmed Ibraahim Guuleed ayaan maanta idin hayaa. Xogtaasoo runtii ku saabsan arrimo badan iftiiminaysa, xukuumadda Somaliland fariin u diraysa, waxaa jirana ka warramaysa. Axmed Ibraahim Guuleed, saan idiin sheegay, waa muwaadin reer Somaliland ah, degan Sacuudi Carabiya, Burco ka soo jeeda. Xog badan oo shalay uu bixiyana aad iyo aad loo soo dhoweeyey. Iftiimisana wax fara badan, wax badan oo runta uu ka sheegay oo runtii xilligan loo baahnaa inuu wax iftiimiyana ay ku jirtay. Haddaba Axmed oo qaybtii labaad xogo badan ku iftiimiyey ayaan maanta oo Isniinan idiin hayaaye, bal hadda ilaah dhegaysta. Axmed, soo dhowow, ka warran qaybtii labaad, innagoo sii wadi doonna xogaha rasmiga ee aad hayso iyo sida aad u aragto inay arrimahan xal u tahayba. Fariintaadii shalayto iyo xogtii shalay aad bixisana aad iyo aad iyo aad cidda ay khusaysaa ay u soo dhoweeyeen uguna riyaaqeen. Soo dhowow, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Cali Ubaxlow, inaadeer waan ku salaamay.
Alla yasalim.
Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dadka xalaasha ah ee reer Somaliland, gaar ahaanna waxaan sii salaamayaa dadka ay u muuqato shirqoolka iyo dhibaatada lagu hayo dalka Somaliland. Horta waxaas waxay u dhacayaan ee Habar Jeclo loo soo sallaasanayaa loogu dhex jiraa waxa weeye daah baa ka sokeeya dowladda Somaliland ee daaha ha la gooyo weeye.
Waa gartay.
Horta barnaamijku waa sidaas. Qodobka kale ee meesha ku jira waxa weeye in dad is urursaday oo magacii bedeshay oo la baxay Ixtisaam, markii horena ahaan jiray waxa la yidhaahdo Al-Itixaad.
Waa gartay.
Horta magacaas ayaa meesha ku jira imanka. Waxaanu kaloo ku sii dhex jiraa dad isku dhex jira oo bini aadamku horta sidiisaba bini aadamku waa saddex nooc.
Waa gartay.
Nooc waxa weeye waa nooca adduunyadu maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo ra'yigiisa iyo wax soo saarkiisa iyo dee production kale ee maskaxdiisu ama talaha soo saarto ama farsamo ha keento ama dhaqaale ha hagaajiso ama talisya talis ha noqoto ama sirdoon ha noqoto. Nooc waa nooca caynkaasa lagu shaqeeyo ee haddii xugmaya caalamku uu ku taagan yahay, waana nambarka yar. Nambarna waa manpower, waa xoogo, waa waxa lagu shaqeeyo ee wax la jiidhsiiyo weeye.
Waa gartay.
Hadday ciidan tahay, hadday wax soo saar tahay, hadday maxmuha masaanic tahay, hadday haddii xugmay dee waxaasoo dhan waa dadka xooggiisa.
Waa gartay.
Nambarna waa nambar yaroo waa nambarka aan inuu wax cuno mooyaane oo istihlaag sameeyo mooyaane aan waxna ku yeeli karin, waxna soo kordhin karin. Nambarkaasuna waa nambar yar
Waa gartay.
oo aad u yar. Horta marka ugu horeysa dadka la doonayo in la isticmaalo waa xooggii dadka iyo xoolihii dadka. Ragga isticmaalayaana waxay fadhiyaan Xamar dhexdeeda iyo Nairobi, qaarna Jigjigay joogaan. Lama diidanaa.
Oo anigu waxaan ahay dad kale. Haddaynu nahay Somaliland oo aynu calankaa laa ilaaha ila Allah sidanno, waddankeenna diinta lagu xukumo.
Waa gartay.
Laakiin wuxuu yidhi hoosma hadal leh. Waxaynu u baahannahay inaynu caga adag isku taagno oo xoog helno.
Waa gartay.
Waxaa ka horeeya dad laba mawduuc isugu huwan oo waxna leeyahay Soomaali weyn doonayaan, waxna urura diimeedo diinta ku shaqaysanaya yihiin. Ururada diintuna halka ugu weyn ee ay saldhigga ku leeyihiin waa Burco.
Waa gartay.
Meesha labaadna waa Laascaanood.
Waa gartay.
Meesha saddexaadna waa Xamar iyo gobollada la isku yidhaahdo Majeertenia ilaa Mudug bartankeeda, oo aan xagga shishe ee muxuu ahaa Galguduud iyo xaggaa usii dhacsanayn.
Waan gartay.
Wax yar bay ka sokeeyaan nimankaa dadka afduubaya ee dadka laynaya, waa kuwo wax yar ka sokeeya oo waa kuwa dee Xasan Daahir oo iska soo haray qoladiisu waa kuwa.
Waa gartay.
Marka siday doontaba ha noqotee, waxay soo dhex galeen dad mucaarad ah oo maan baawar badan oo dadka wax jirsiinaya urursaday oo qabyaalad ku samaystay ayay horta ku dhex jireen marka ugu horeysa.
Waan gartay.
Taas waa qodob. Somaliland waa inay ka digtoonaataa shirqoolka lala doonayo. Qodobka kale labaad waxa weeye, dowladdu maxay u soo saari laadahay sharci xakameeya nimanka sheegta salaadiinta, suldaanada sheegta ee siyaasiyiinta isu rogay iyo cuqaasha? Dowladdu maxay u soo saari laadahay sharci qof dadka la aflagaadeeyo ee la caayo, sharci xidhaya oo qofku inuu soo dacwoodo dabeedna xidhaya, maxaa loo samayn laaya?
Waa gartay.
Waxay ila tahay dowladdaasu waxa inay shuqa yaraysanayso, laakiin wixii aad yaraysataaba ha dhowto adigay ku yareeyaan. Waa dagaalkii Laascaanood wixii ka dhacdo kale ee layska shuqa yaraystay ee lasoo dhaweeyey ee laysi waa dadkiinii ee waa kaas ee isu kaalada oo hubka la kaalada oo caalamadiina la kaalada oo waa salaadiinta oo ee aakhirkii iyagii lagu afuufay, waa saas oo kale un. Marka horta dowladda waxaan leeyahay Somaliland, war sharciga imika ku dhaqma. Haddii mar iyo lababa laydin jiirsiiyey, sharci dambe ayaan laydin jiirsiinin. Nin suldaan oo meel ka soo jeesto oo ka aflagaadeeya dowladdana waa inaan loo naxariisan.
Insha Allah. Good.
Nin caaqil oo shaqadiisa qabsan waayo oo reeraha uu madaxda u yahay dee kala ilaalin waayna, waxa weeye isaguna waa inaanu shaqadiisa dee hadduu qabsan waayo isna waa in meesha laga saaraa.
Waa gartay.
Waan ogahay in la doonayo in la kala furfuro ciidamada SSB ee Habar Jeclo. Waan ogahay ragga kala furfuraya ee loo sameeyey kuwa ay yihiin. Wuxuu yidhi ninka loo gad leeyahayow ha isgaabina iskaro.
Waa gartay.
Ragga arrintaa ku dhex jira waa la garanayaa kuwa ay yihiin.
Waa gartay.
Qof qof baa loo garanaya, iyaga is sheegi doona oo soo shaabixi doona oo banaankaa isu soo saari doona. Way muuqdaane, iyagaa badka isa soo dhigi doona oo iyagoo qoryasitay inoo iman doonaan maalin dhow, ogow. Allahu mustacaan. Qodobka kalena wuxuu yahay, war dalka difaaca baa laga doonaya. Calankaa tawxiid kala lagu socdaa.
Waa xaqiiq.
Calankaa tawxiid kalena waynu kaga dhabayn doonaa. Iminka weli dhab maaha tawxiidku. Inta aynu distoorka, distoor baa la qorayo, waxa aynu sheegayno weli sax maaha, laakiin waynu kaga dhabayn doonaa.
Insha Allah.
Maxaabaynu se ku soo gaadhaynaa haddii innaga dhexdeennii buulal laga samaystay? Buulal baa laga dhex samaystay, laynoo dhex fadhiisto.
Waa gartay.
Buulalkaa waxa laga qabto, Habar Jecel ha isu timaado, ha shirto, suldaanka guud ha u yeedho, ha taliyo, ha lagu raaco.
Ha laga ilaaliyo nin siyaasiya iyo nin urur wata iyo nin xukuumad ka socda mintaba.
Good.
Iyadoo ha isu tagtoo tiraa mustaqbalkeena inagu waa maxay?
Waa sax.
Waxaad arki doontaa maalin dhow rag kala guraya Habar Jeclo. Iskaba daayo, waxaad arki doontaa qaar nuux kala guraya. Waxaad arki doontaa qaar haddii eebba xugmayo marba meelisi soo taagi doona. Markaa ragga noocaa u shaqaynaya ee dalka ku dhex jira way inugu badan yihiin, maynaan lahaan jirin tada sidaa u yeela.
Waa gartay.
Waxaan xasuusnahay 98-kii, 88-kii, 89-kii, talow mise 90-kii bay ahayd, labadaa mid bay ahayd, ayaa ninkii noo caqilka ahaan jiray ee ina Dhuxiyo la oran jiray xanuunsaday.
Waa gartay.
Dabeedna nabarku xanuunku u dhiman doonaba waxaa la keenay meesha la yidhaahdo Jabuuti. Annagu jiddaanu joognay markaa.
Waa gartay.
Wixii Habar Jecle ka joogay buu isugu yeedhay, war waan nabarkan inaan ka kici maaye, waan dardaarmayaaye, isu kaalaya.
Waa gartay.
Habar Jeclo ay saddex cadow baa leedihiin buu yidhi, saddex cadow. Saddexdaa cadow laba un baan sheegayaa imika. Cadow waa cadowga faqashta, cadowna waa cadowga idinla dhashay ee idinla cunaya, idinla cabaya, idin dhex fadhiya ee Habar Jeclo.
Waa gartay.
Waa ka idin basaasaya ee idin sheegaya ee dhexdiina ku jira. Sidaad u xusuusan tahay garan maayo, ma lix bay ahaayeen mise sideed bay ahaayeen nin. Qaraar baa markaa horta laga soo saaray.
Waa gartay.
Qaraarka laga soo saaray wuxuu noqday ninka la sheego ama waxaa lagu nuuneeye ama burcuu galay lagu maqlo, walaalkii ha dilo. Qaraar caynkaas baa Habar Jecla qaadatay. Ninkii nin dilana ha loo dilo. Shaqadaasaa socon jirtay.
Waa gartay.
Meesha laga maamuli jiray, laga xukumi jirayna Dhoqoshay bay ahayd oo dee tuulo yaroo laisugu yimi. Talowma lix bay ahaayeen mise sideed, tira caynkaasa oo weliba reer qura ah, aan Habar Jecla wada ahayn, jilib Habar Jeclada ka mid ah, waxba sii magacaabin maaye,
Waa sax.
ayaa nin weliba walaalkii toogtay. Walaalkii buu toogtay, xabad laabta ka saaray.
Waa gartay.
Maxaa lagu dagaalamaya markaa? Dadka kale naftiisa in la badbaadiyo. Cadow waa cadowgaas wey, cadowna waa cadowga faqashta. Ilaa iyo kaa la safeeyena lagama adkaan dowladdii faqashta oo looma midoobin.
Waa gartay.
Marka ilaa ninka xun ee inagu dhex jira lasoo saaro oo imika si dadkiina waa wada ilbaxay, xaalkuna sidii hore maaha. Inta la fadhiisto, laysu yeedho, guddi la sameeyo oo la sharci gareeyo, laisku hagaajiyo, la yidhaahdo kama hadli kartaan waxaas,
Waa run.
kaana kama hadli kartaan, ama la yidhaahdo ninka suldaan sheeganaya ama caqli sheeganaya yidhaha yaad u wadaa la yidhaahdo, ila dadku maanta waa wada ilbaxe.
Waa run.
Ninna cidi khasbi kari mayso.
Waa xaqiiq.
Waa in dadka meel shaqo laga qabtaa oo dadka fidmada kula dhex jira waddanka wax laga qabtaa.
Waa gartay.
Marka dadkaasu dad bay yeelan doonaan, reer hebelnimay ku shaqayn doonaan. Waa waxa weeye waa lambarka laynoo adeegsado marka dee qofku laga doonayo in laga shaqaysto. Reer hebel baa waxaa inaga joogaya, nin hebel baa hebel waxaa uga jeedaya, suldaankeenii baa waxaa lagu iyo kii kale caynkaa lagu, waa sheekooyinka lagu shaqaysta weeye.
Waa gartay.
Suldaanka horta macnihiisu waa maxay? Horta asalba suldaan waa maxay? Suldaamadu waa kuwa dhulka xukuma ee dowladaha haysta weeye. Ninkan waxaa la yidhahdaa kaaba qabiil, waa iska kaaba qabiil.
Waa gartay.
Kaaba qabiilka haddii lagu garan waayo shaqada uu hayo, de waa in laga caydhiyaa.
Waa xaqiiq.
Walaa naga tag.
Waa run.
Marka waxba maalin dhow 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 waan fogeyn waad arki doontaa ee ayaa mase soo dhan qoorta soo wada taagi doonaan, dabeedna waa kuway ku wada dhiman lahaayeen insha Allah.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أحمد إبراهيم جوليد oo ka hadlaya magaalada Jidda, Sacuudi Arabia. Waa xogtii labaad ee uu inala wadaago Axmed. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtiina xaalado qallafsan Oo in aan xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba in aan la sii eeganin ee wax laga qabto u baahan ayuu Axmed shalay iyo maantaba ka hadlay. Xogaha aanu hayno ee magaalada Burco nooga imanayaana waxay leeyihiin xaaladdu meel khatar ah oo in dowladdu ay soo farageliso ayay maraysaa. Waxay maraysaa hanjabaad, waxay maraysaa carjuuq dheh, waxay maraysaa waxaanu wadanno qofka soo farageliyow adaa u malgan. Waxaana socota shaqadii hore aan idinku sheegay ee ahayd stageska la marayo si bulshada reer Somaliland gacan loogu dhigo, kadib dowladnimadooda iyo qarannimadooda la burburiyo, kadibna kooxdani sida ay rabto ay dadkan iyo dalkan u maamulato. Sisiyar bay u fiday, sisiyar bay, maxaa la yidhaha, inoogu dhex socotay. Waxay maraysaa meel aan xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba in lasii eegto iminka aan ahayn. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay, bulshadan ha hoosaasinin haddaydaan amnigeeda iyo cadowgeeda midna waxba ka qaban karayn. Arrinta taagan, hawsha aanu wadanno, qofka ka hor yimaadow ama waa ku xidhaynaa ama waa ku dilaynaa ama gacan baanu kaaga shaqaynaynaa. Arrinta taagan ee aydan xukuumad ahaan waxba ka qabanaynin ee aad fasaxdeen in la shiro, shirarkaa isdaba joogga soconaya waxa ay ka waa kuwii Laascaanoda fasaxdeen ee maanta halka ay inala marayaan ay ogtihiin. Ummaddan awoodda inagu dhex samaysanaysaa hubkoodiina waa u diyaar. Qorshaha la wadaana waa qorshaha cad ee qof kastaa maanta ogyahay. Soo gaadhay iminka dad baanu xidhxidhaynaa. War ma dowlad baa wax xidhxidhaa mise qof shacabo halkaa shacabka ka midabaa cid xadhig ugu hanjabaya? Waxa hadhay waa madaxduubkii, waddadii bay ku socotaa. Amnigeennoo la burburiyo, kala dambaynteenna iyo nidaamkeennoo la burburiyo, dadka oo la caburiyo oo lafahooda u baqa sida Al-Shabaab looga baqo, oo meesha ay fadhiistaan ee qabsadaan aan qof juuq odhan karina ay gaadhsiiyaan inay xataa ragga xaasaskooda ka qaadaan oo nin juuq odhan kara aanu jirin. Halkaynu ku soconnaa waa halkaa. Xukuumaddiina waa daawanaysaa. Shirkii maalintii dhowta Burco ka dhacay ee magaca reerka lagaga been sheeganaya lagu qabtay, xogtaanu ka haynaa waxa weeye in dadka loo yeedhanaya ay ahaayeen in la garanayo oo kaadhadhka loo qiibiyo, in qof kasta oo shirkaa hadalka cad ee aan Habar Jeclo dano ahayn, ee aan Somaliland dano ahayn inuu ka yidhaahdo doonayana loo diiday kaadhku shirka kaga qaybgeli lahaa. In qorshe diyaarsan oo ay dadka marsiinayaan u diyaar ahaa ee aan wax talo halkaa la isku weydaarsanayaan jirin. In si ay dadka u caajisiyaan ay khudbado dhaadheer oo iyaga u gaara ay kooxdaasi wadato oo meesha, maxaa la yidhahdaa, ka jeedisay oo mikrofoonka iyagu isu bedbedeleen. Wax allaale iyo wax waxqabada oo aan ninkii goobjoogga ahaa ee goobtaa ku sugnaa wuxuu wax allaale iyo waxaanu idhaahno wax waxqabadoo ay dadkaasi noo sheegeen maanaan arag. Wayna caajisiyeen, way isu kaayo bedbedeleen, qofba siduu mar u baxayo laa meesha waxba kama soo socdaan ba iyagii uuna soo hadhanoo dabeetana go'aamadoodii ba ku dhawaaqay. Waxay waxqabad sheegteen oo yidhaahdeen reer baanu buurta ka soo dejinay bay waxqabad ka dhigteen. Reerka buurta laga soo dejinayay ma arrin Habar Jeclo u taalla bay hayla guddi Habar Jeclay sheeganayeen iyo salaadiin Habar Jeclaha. Reerku buurta hadduu korsanaanayo iyo hadduu fuushanaanayo iyo hadduu ka soo degayaba arrin Somaliland oo dhan khusaysa bay ahayd. Arrin Habar Jeclo ay ku guddi Habar Jeclo ku mana sheegto tidhaahdo reerba iyo jabhaddan buur ka soo dejinay Arrin Habar Jeclo taala dee ma ahayn. Intaasay wax waxqabada muddadii ay joogeen sheegeen baa la yidhi dadkii goobjoogga. Daawadayaal, xogo fara badan oo arrimaha taagan ka warramaya baan insha Allah in idinku soo dayn doona. Arrintani arrin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland khusaysa weeye, arrin badbaadada qarannimada Somaliland khusaysa weeye. Xukuumad iyo shacba il dheer oo feejigan in lagu hayo weeye. Qof kasta oo xog arrintaa ku saabsan iyo talaba, sidaa Ibraahim, sidaa Axmed Ibraahim Guuleed xogtiina wuu sheegay, talo wuxuu arkana shalay iyo maantaba wuu sheegay. Maanta talooyinkiisa waxaa ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in aanay dadka cimaamadaha iyo saldanadda ku gabanaya ee ummadda say doonaan ka yeelaya aanay sii daawanin, ay wax ka qabato. Haddii kale meel dheer baynu ku soconnaa. War arrintaa xogteeda daba ilaa dacal maalin walba waanu ka warramayna. War qof dee maxaa la yidhahdaa, milgan naga mudan ama maxaa la yidhaahdaa sharaf naga mudan oo ummadda reer Somaliland ka mida ku doonaba ha ahaadee, cidna ma faaqideen, cidna maxaa la yidhaahdaa berihiisa ma gashin. Arrintan waxaa khasbaysa inaanu maalin walba ka hadalno waa badbaado qaran, waa badbaado reer. Reerkii gacan cadowga ku jiraa, qarankiina burbur buu qarka u saaran yahay. Haddii la isku daawanayo oo ay ku talagal tahayna waa meesheeda, oo intayada ka hadashaana dee waan iskaga aamusi. Haddii lagu talagalay oo laga raalli yahay dadkaasi waxa ay samaynayaan ee ay magacii reerka ku abiyuus garaynayaan, ee ay qarannimadii cadowga ugu yihiin ee cadowga ugu soo jiidayaan, ee ay inaga dhex adeeganayaan, haddii raalli laga yahay, dee inta maxaa la warbixinaa wadda iyo inta haddii Abba ka dhigo inay arrinkan ka hadasho, xogta soo bandhigto doonaysaaba, dee iyana farahay ka qaaday. Waxay ila tahay sidaa uu Ibraahim sheegay, Axmed Ibraahim sheegay, waa loo lacag dhaqaale samaysta, waana loo dad samaysta. Ujeedka keliya la leeyahayna waa in qarannimadana la burburiyo, reerkan Habar Jecle ee cadowga dul fadhiyana cadowga loo jebiyo, oo deegaan kastoo ay leeyihiin xabad xabad loo qabsado, ciidankoodiina la kala furfuro, la kala diro. Intaasaa loo jeedaaye. Haddaa kusii daawanaysaana kusii daawada. Haddii qarannimo ilaaliska iyo deegaan ilaalisku inaga ku yahayna, sidaa Axmed Ibraahim Guuleed uu runta farta uga saarayo kii ugu dhowaa, waa in qof waliba uu fadhiga ka kacaa, runta soo bandhiga oo yidhaaha: "Waar hebelow, adaa khaldanay, ka joog." Anigu ka imatale ee magacaystay cimaamad ku soo qaata ee yidhaahda waxaan ahay Suldaan Sulamado ama Boqor Sulamado, wax allaale waxaan u qariyaa ma jirto. Waar ka daa ummadda beenta waan ku yidhahdaa iyo xumaantaad kula wareegaysa eed cadowga ugu adeegayso. Nin walba intaasaa laga rabaa. Ninkii ixtiraam inaga mudan ee aan ummaddaa iyo qarankaa iyo reerkaa lugooye ku haynin waa ixtiraamaynaa, halkaasaynu ku sidanayna. Sidaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, Ilaahay magaciisa iyo maamuuskiisaba ha ilaaliya, caafimaad iyo cimri dheer ha ku Waare. Dee karaamada uu shacabka reer Somaliland oo dhan ka mutaysta waa aragtaa. Ninkii inaga mutaystaa waa inaga mudan yahay, waa ku sharfaynaa, waa ku ilaalinaa, waa ku karaamaynanaa. Afartii suldaane maalin dhexdaasa hadlay ee hadlay waa og tihiin maanta maxaa la yidhahdaa kiriiridka iyo milgaha iyo sharafta ay reer Somaliland iyo Habar Jeclaba ku dhex leeyihiin, ee ay kuwii kale runta ugu sheegeen, ay ku yidhahaan: "Waar ka daaya ummadda iyo dadka, waa meel khaladaa ku wadaan." Waxaan leeyahay yaa waxba laysu qarin. Haddii wax laysu qariyo oo lagu dhici waayo in qofka xun iyo qofka ina lugoynaya, qofka ina dhibaataynaya iyo qofka cadow shisheeye u shaqaynaya aynu sheegi kari weyno, dee layna qabsaye ku talagala, layna qabsaye ku talagala. Waa taa maraysa maanta hanjabaadda. Waxa ku xigaana waxa weeye ile kooxay samaysteen iyaga difaaca oo iyaga u hadlo oo qofkii inuu yidhaahdaba maxaa la yidhaha ka daba hadlaye. Waxa ku xigaa waxa weeye in madaxa lasoo duubto oo ninkii hadlay ee is yidhaa ee yidhaahda: "War waa khaldantiina, jooga," hadh cad inagoo arkayna Suuqa dhexdiisa lagu dilo, hadhowna la yidhaha la garan maayo ciddii dishay. Dowladdii dadkan ka mas'uulka ka ahaydna waa daawanaysaa. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, dadka waxaa samaynaya ee awoodda intaa leeg bulshada ka dhex samaystay waa reerkiisii. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, dadka waxaa samaynaya waa reerkiisii. Waxay la tahay marka madaxweynaha laga yimaado, wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudaha ee intanba xukuma ee tallaabo cad ka qaadi karaa waa Maxamed Kaahin Axmed, wasiir Maxamed Kaahin Axmed. Dadkaa laga cabanaya ee qaran iyo reerba jabinayaana maanta waa reerkiisii. Dee hadduu ku daawanayo iyo hadday itaal darra ka tahayba annagoo kala garan mayna. Waxaan leenahay, mudane wasiir, arrintani waa xil adiga ku saaran oo si aad tallaabada ka qaadi lahayd ah. Haddii aanad waxba ka qabanaynin wasiirka amniga qaranka iyo arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, dee cid kale oo tallaabo aad tan ka qaada ha loo dhiibo. Arrintani waa arrin khatara, waa arrin soo dhaaftay halka fudud ee aa eegaysaan, waa arrin halkii ugu dambaysay maraysa. Waa arrin sida aan idiin sheegay, wallaahi inta qof ee Burco igala soo hadashay tiri lafaha iyagaa nuu baqaynaa inaan juuq nidhaahno, inaan tira lahayn. War dadkii waa la caburiyey oo waa la haystaa ee ama dowlad baa u sheeganaysaane tallaabo ka qaada, waa aragtaane, ama dee burburkan iyo dowlad la'aantan idinkaa rabo oo sababaya eh banneeya, u banneeya xilalka iyo xukuumaddaba cid ummaddan badbaadisa. Waa Ubaxle Media 24 oo mawduucii qaybtii labaad ee xogta uu Axmed Ibraahim Guuleed inoo soo gudbinayey halkan maanta idinka soo gudbiyey. Inta aan mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha. Saan idiin sheegay, maalintu waa Isniin, waana 20-ka May 2024.